And thank you, Amran. Okay, inoo bilow.
Cabdiqaadirow, famil waxaan ka koobnayn saddex caruur ah iyo hooyaday iyo aabaheyga. Hooyaday saddex caruur ayay dhashay, saddexdaba laba gabdho ayay ahaayeen, halna wiil ayuu ahaa. Markii aan 9 sano, anigaa u weynaa gabdhaha, Cabdiqaadir, 9 sano markii aan soo gaaray nin ayaa la ii guuriyey, 9 sano. 9 sano anigoo jiro ayaa waxaa la ii guuriyey qof duq ah oo weyn oo jiro 60 ilaa 50 inta u dhexayso. 55 ilaa 60 inta u dhexayso oday la eg ayaa la ii guuriyey anigoo 9 sano jiro, only 9 sano. Markaas xitaa tamaandho maan noqonin waxba, ilmo caadi ayaan iska ahay.
Imse jir baa tahay?
9 sano.
Yaa?
9 sano.
Ma 9 sano in lagu guuriyey?
Codkayga si fiican looma maqla miya?
Haddaa si fiican lagu maqlaan. Maxaa tiri, 9 sano hee?
Cabdiqaadir ow, anigoo 9 sano jiro ayaa waxaa la ii guuriyey oday la eg 55 ilaa iyo 60 aan ku qiyaasayo.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Amay kuu soo baxeen markaa?
Ilmo caadi aan iska ahay, wax tamaandho maan noqonin, maan qaangaarin. Gabar yar haddii aad i aragtid waa ilmo caadi aan iska ahay.
Haye, Xamdi, soo dhow. Guys, waxaan idin weydiiyey, weligiin ma maqasheen 9 sano? Horta Nabiga calayhi salaatu salaam Caaisha mise ku guursaday? Ku soco.
Waa daadii nebigu calayhi salaatu wasalaam Caasho kula aqalgalay 7 jirbaa, waxaan ku idhi lagu siiyey.
Aad iyo aad. Ku soco.
Dadkan hadda jooga nabiga oo kale maahan, sal Allahu calayhi wasalam. Nabiga waa qof Ilaahay karaameeyey, kuwan laakiin ilmaha way dilayaane. 9 sano waa ilmo.
Haye, adoo 9 sano.
Qadrow, 9 sano ayaan jiray. Markii la sheegayo waa lagu guursaday iyo arooska iyo cilaanka la ii saarayo iyo waxaas, waxaan u arkaa wax ciyaar inay tahay. Guurka ma fahansani, sida la isku guursanayo ma aqaano. Waa la i guuriyey, ninkii gurigiisaa la igeeyey. Ninkii wuxuu leeyahay xaas, wuxuu leeyahay ilmo. Gurigii xaaskiisa iyo ilmihiisaa la igeeyey.
Waa gartay.
Ilmihii ayaa la igu daray, Cabdiqaadir, oo aan la seexdaa. Ilmihii aa la igu daray, ilmihii aan la seexdaa, waa iskala ciyaaraa. Aniga waxayba ii tahayba janno, layguma qaylinayo, lacag yaraa la isiinaa oo magaalada aan ku galo, waxaan ku soo iibsado. Xaaladayda, salaamu calaykum imuusan soo dhihin. Guriga waxaan iska u maleeyaaba gurigan inaan saan iskaga joogi doono.
Haye, ninka gurigiisu ku geystay, carruurtiisu kugu dhex darsada.
Caruurtiisu igu daray, Cabdiqaadiro. Caruurtiisaan ka mid ahay, caruurtiisaan la ciyaaraa, caruurtiisaan la seexdaa. Gabdhihiisa way iga waaweyn yihiin, qaar waa la guursaday, qaar way iga ila eg yihiin, kuwaasaan iskala ciyaaraa. Waxay sheekada ay socotaa, aan meesha iska joogo, guriga waxay gabdhahay ka qabanayaan aan ka qabtaa, banaanka iska aadaa, cajiinaa la ii diraa, waa iska jeclaa inaan iska baxo, lacag yaruu isiiyaa, baji iyo sambuus iyo waxaan rabaa iskaga iibsada.
Haye, markaa ciyaalkana waad dhex seexataa?
Ilmahan waa la seexdaa, haa.
Markaa isagoo gabadh kale u qabaa?
Haa, naagtiisaa guriga joogto.
Ma naagtiisi weynada guriga joogto intuu adigoo 9 jira kusoo guursaday gurigiina aad dhex jiibsataa?
Haa.
Haye.
Naagtii aa guriga joogto, waxba ima dhahdo, sida ilmaha camal, naaya adig boodbood badnida, meeshaan ha fuulin iyo meeshaan ha raacin iyo wiilashaan ha raacin iyo waxaas unbay dhahdaa. Qaadiro, gurigii marsaan u joogay, markii aan soo gaaray 13 sano ayaan bilaabay inaan isfiiriyo markaan.
Yaa.
13 sano markaan soo gaaray ayaan waxaan dareemay inaan marka gabar ahayo inaan gorgorad xirto.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam Shakira.
Calaykum salaam Shakiiro.
Oo maxaad fiirinaysaa baas?
Dee waxaan fiirinayaa socodkeyga iyo labiskeyga iyo inaan islabiso iyo inaan tamaandho noqday aan dareemaya waa halkii Faadume.
Haye.
Markaas ayaa calaamadii dumarniman isku arkay.
Raalligahow Muna, raalligahow.
Haye.
Caawa sheekadaan idiin wado. Wallaahi ayadaa lafaha dhigaysa. Jacaylkii abid 2 saac baan dhegaysanayay maanta, anuba jacayli hayaaba. Wax hataa midaan hadda kahor baloogaan baloog ka qaaday maanta.
Insha Allah, thank you Shakira, soo dhawow.
Noo hay Noo hay sheekada jacaylka.
Caawa sheekooyinku markaa waa adagiina. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ku soco.
Marka waxaa dhacday inaan 13 sano markaan soo gaaray calaamadii waxaan isku arkay dumarnimo.
Haye.
Naagtii asaga qabay aa ii sheegtay, waxaa la dhahay saanaa la sameeyaa, saanaa la sameeyaa, wixii kan Cabdiqaadira. Waxaa la ii sameeyey guri gaar ah, alaabaa la ii dhigay, waa la goglay. Waxaa la igu dhahay hadda kadib ilmaha lama seexanaysid, qolkaas ayaa iska leedahay.
Waa gartay.
Qolkiyaa la igeeyay Cabdiqaadir oo ani waxaan leeyahay gabdhaha habeenkii ugu horeeyay asaga muusan joogin. Habeenkii ugu horeeyay gabdhihii asaga dhalay ayaan watay oo qolkii la seexday.
Haye.
Kaal ila seexda, keligay waaba cabsanaan taaganahay.
Kaa ila seexo ku yidhi?
Ilmihii oo gabdhihii ani ila ekaa oo asaga uu dhalay ayaan waxaan ku dhahay kaali waan cabsanayaaye ila seexda.
Yaa.
Asaga muusan joogin.
Haye.
Qaadir oo 2 habeen kadib wuu imaaday odaygii. Odaygii ayaa waxaa laygu dhahay ninkan waa ninkaaga.
Haye.
Marka waan fahmay ninka inaagta isguursanayo waxaas waan fahmay. Marka waxaa laygu dhahay ninkan waa ninkaaga, adii asagaa isla seexanayo qolka, qof weynaa tahay, qof mas'uuliyad qaadayaa tahay, ilmanimada iska dhaaf, gabdhahan ilmaha aad raacaysid iska dhaaf, wiilashan aad babursanaysid iska daa, naag marwe oo nin leh iska dhig.
Waa gartay.
Qaadir oo habeenkii koowaad odaygii qolkii ayuu soo seexday.
Haye.
Aniga markaas 13 ayaa ii dhammaatay, 14 ayaan galay.
Waa gartay.
Odaygii markuu meesha soo seexday anigii waan diiday inaan la seexdo. Waxaan ku dhahay islama seexanayno ani adiga, aniga ilmahaan la seexanayaa. Xoogaa odaygii waxaan dareemayaa inuu qof weyn oo aniga markii hore aabba markay iga dhahaan anigana aabba adeeraan iska dhihi jiray.
Haye, waa xaaraan laakiin inaad kool diitid. Waa gartay.
Adeer aniga seen kuula seexanay, adiga adeerkayga tahay, adiga adiga adiga. Markaasuu igu dhahay ani adeerkaaga ma ihi, aabbahaaga ikoo siiyey, waan ku guursaday, xaajidaydaa tahay, laakiin intaan oo dhan waxaad ilmaha ula seexanaysay oo aan kuula hadli waayey waxaad ahayd qof yar, marka waxaan sugayay ilaa adiga tamaadho aa ka noqotid.
Haye.
Qaadir habeenkii koowaad wuxuu igu dhahay dhib ma lahan, iska soo seexo, waxba kuguma sameynaye, dhinacaaga iska seexo, dhinacaygaan iska seexana, ha lagaa nabad helo.
Haye.
Iska seexday, asagina wuu iska seexday. Habeenkii labaad sidoo kale, ilaa aan kala qabsanayo odaygii qolka inaan isla seexano waa imaanaya, isagana wuu seexanay, anigana waa seexan jiray.
Haye, neeftiisun baa kugu bixi jirtay.
Neeftiis unbaa igu bixi jirtay, mararka qaar asoo hoosta iga jira aan iska soo kici jiray like marka, laakiin wax kale ma jirin.
Waxbaa u sawiran Cabdiqaadir.
Haye, bala ku aragta. Waa gartay. Maxaa noogu sawirnaa waaye mana waxaa aragnay. Ku soco.
Cabdiqaadir waxaa dhacday odaygii soo intaas naxariis habeenkii wuu ii sheekeeyaa ilaa aan ka hurdo ayuu iiga sheekeeyaa, mar baadiyo iiga sheekeeyaa, mar qiso kusoo dhacday iiga sheekeeyaa, marba waxbuu iiga sheekeeyaa, mar jaceylkuu iiga sheekeeyaa, mar ilaa odaygii marka habeenkii inaan qolka isla tagno oo ii sheekeeyo aan sugayaba isleeyahay habeen maa la gaari odayga leh kuu imaaday.
Haye, odaygu waaba romantic be. Yaa, hablo ma jeceshi ninkiinu markaad halkaa tagtaan inuu kuu sheekeeyo? U sheekooyinka baadiyaha, sheekooyinka jacaylka.
Aad iyo aad.
Salaantana kala qaado, caawa salaanta aad uma kala qaadaysaan. Ma jeceshiin? Yaa. Haa, waa jecelna waa qosolka, ma jecelin waa oohinta. Goobtaas iyada in sheeko lagu dul galo. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday odayga inaan isfahanay, uu ii sheekeeyey, uu aan la qabsaday, romantic slow kiss uu isiinaa. Marwa Marwa sheekadii waxay noqotay.
Oo odaygu Odaygu slow ku seextaa ma yaqaanaa?
Aha. Odayga aad iyo aad.
Adkaatay. Oo miyaanu ilkaha la'ayn oo aanu yaa?
Maya, ilkaha ma la-een. Oday adaguu ahaa oo sportis ah. Odayga oday reer magaal oo wuxuu ahaa dadkii hore Talyaaniga la shaqayn jiray uu ahaa.
Waa gartay.
Oday wuxuu ahaa aad u ilbaxsan ayuu ahaa odayga. Qof weyn unbuu ahaa, ma ogi.
Haye.
Cabdiqaadir, odaygii isla qabsanay, kool isoo wac, koolka qabtay.
Yaa.
Sheekadii sidii normalka noqotay.
Oo la qabsatay.
Hala qabsaday.
Haye. Maalintii ugu horeysay la telefoon baa laguu soo iibiyey, waa lagu soo wacay, dhaguhu ma ku xanuuneen?
Dee taleefon markaad aqoonin laaziman.
Xumad baa ku qabatay.
Dhegaha macal madaxa macal maskaxdaa ku xanuunaysa.
Waa gartay.
Laakiin ku hadalkiisa haddaa baratid waa iska normal, waa la qabsane.
Waa gartay.
Cabdiqaadirow, sheekadii odaygii aniga bashaanba ku dhahayba saan u xiiseeyo sheekadiisa, aragtidiisa. Odayga wuxuu ii yahay 20 jir.
20 jir ka adag bir. Haye.
Aad iyo aad. Odayga romansiu ahaa. iPhone 15 wuu dhaafay, 16 iyo 17 aa layga soo wacayo oo adduunka oo dhan yaalin.
Haye.
Odaygii waa isfahanay. Duqdiisa tii rabbi ayaa u timid, way dhimatay ilmihii aabahooda, mid ilmihii hooyadooda weyneed.
Haye.
Ani asagaas kusoo harnay iyo ilmihiisa.
Waa gartay. Dee maasha Allah, wax odhanayaa ma jiraani. Arooskaaga way ka wada xun yihiin bahabluhu. Yaa.
Maasha Allah, Allah u naxariistaa laleeyahay, waa la socdaan asxaabta. Marka maamada dhimatay, ani asagaas kusoo harnay. Ani ilmihiisa wuu weynaadeen, uu laga guursaday gurigii, aniga asaga keligeena ayaa kusoo harnay.
Haye.
Anigii wax ilma umaanan dhalin, Ilaahay numa siinin. Odayga wuxuu ahaa oday lacag haysto, oday taajir, oday maasha Allah soo shaqaystuu ahaa. Nolol fiicanaa iskaga nooleen, nolol farxad leh. Oday aad u wanaagsan uu ahaa, oday deeqsiyuu ahaa, oday romansiyuu ahaa. Waqtiga wuxuu socdo uu socdo 20 sano ayaan la noolaa odaygii.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, 70 jir buu gaadhay.
70 jir uu gaaray, anigana 30 jir aan gaaray markaan.
30 jir ka adag bir.
Labaatan iyo sagaal 29 sano ayaan jiraa.
Haye.
Cabdiqaadir oo 29 sano anigoo jiro, isagana weli ilmaan umaanan dhalin, wax ilma umaanan dhalin. Sidii aan iskula nooleen, isagii wuu duqoobay. Markuu duqoobay waan dhaqaaleyn jiray, waan xanaaneyn jiray. Socodkii xitaa wuu gabay, sariirtiiyuu galay, wax badan uu xanuunsanaa. Wuxuu xanuunsanaada sanadadii ugu dambeeyay, shantii sano ugu dambeysay, xitaa saxarada iyo kaadidii wax dhan waa laga qaadi jiray.
Yaa.
Kaadidii wax dhan waa laga qaadi jiray.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Adaa ka qaadi jiray marka?
Anaa ka qaadi jiray, ha dabcan. Ilmihiisa maba joogeenba, kuwii la guursanayo way guursadeen, kuwii wax guursanaya way guursadeen, qof la joogay maba lahan. Ani asaga unbaa joognay guriga iyo shaqaalo oo guriga iga caawinayo, laakiin wixii asaga u qaaska ah anigaa u qaban jiray.
Haye, maskaxdiisu markaa ma joogtaa?
Maskaxdiisa haa, waa joogtaa.
Haye.
Maskaxdiisa way joogtay. Markii aan 20 sano la noolaa, daqaandarowtii rabbi ayaa u timid, asagana wuu dhintay.
Allah yarxam araaximiin. Haye.
Isagii markuu dhintay warqad ayuu qoray uu ilmihiisa kula dardaarmay oo uu guryo uu asaga lahaa, kaalin uu asaga lahaa, adi meelo badan asaga uu lahaa ayuu igu qoray aniga khaas ahaan.
Haye.
Wuu ku dhahay: "Gabadhan ilmana imaysan dhalin, intaan waa ila nooleed, waqtigeeda igu lumisay, xooggeeda igu lumisay, in badanay i xanaanaysay. Haddaa ilmahayga tihiin, Intaas iyo intaas gabadhan ayaan siiyey, ha ka daba hadlina.
Haye.
Ayagii ayuuba u yeeray, uu shir u qabtay, uu saas ku dhahay.
Haye.
Cabdiqaadirow, dhaxalkii dhaxal badanaa la iga siiyey oo aan meeshii aan ka helay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye. Carruur ma u dhashay?
Waxba umaanan dhalin.
Ma 20-kaa sanaba?
20-ka sanaba waxba umaanan dhalin, waaba kuu sheegay, waa dhinacay ku martay adiga.
Haye.
Ilmo umaanan dhalin, sidaas darteeda ayuuba u dhahayba gabadhan ha ka daba hadlina, intaan ayadan siiyey ee ayadaa iska leh.
Haye.
Intii ayay siiyeen ilmihiisa, intii aan qaatay guryaa ku jiray, meel wuxuu ku lahaa, maxay ku dhahday, kaalin shidal uu asaga lahaa oo Kenya ku taala, Nairobi ayuu siiyey.
Maasha Allah. Haye.
Cabdiqaadir oo guryihii, guri waan iska degay, guri aad u weyn, gurina waan kireystay, adi laba guri iyo meel shidaal, meel kaalinta shidaalkay ahayd. Gurina waan degay, kaalinta shidaalkan waaba lagu waa kireeyey oo dad baa deganaa, guriga kalena waan kireystay.
Waa gartaa.
Nolosheeda meeshaas ku dul saarneed, nolol qurux badan, nolol fiican, alxamdulilah ayaan ku noolaa.
Maasha Allah. Haye.
Anigoo xaaladeeda xaalad ay tahay oo dalxiis meelba dhinaca u aado, mar Bambaaso aado, mar Dubay aado, mar ayaan India aado, mar ayaan waxaan isku soo baranay Dubay wiil.
Adkaatay. Faarax hadduu soo galo sheekada adkaatay. Yaa wiil baa soo barateen, saas ku barateen marka?
Qaadirow, meel aan shopping ka sameysanayay ayaan isku baranay wiilka.
Magaciisa?
Magaciis yaan u bixinaahe, idinkale magac usoo bixiya.
Magac u bixiya odaygaas.
Muxudiin iska dheh, Muxudiin oo inta taagan.
Adkaatay, adkaatay. Haye, Muxidiin baa caawa dhiiqa caga la geliyay. Ku soco.
Waa gacan gale caawa.
Ku soco.
Muxudiin oo inta taagan ayaan arkay.
Haye.
Kadib meeshiiaan galay, meeshii markaan galay wuxuu igu dhahay, "Asalaamu calaykum abay, Soomaali soo matid? Aa Soomaali aan soo iima jeedid, maasha Allah." Meeshaan waa is wareysanay, dalxiisaan u imaaday, anigana dalxiisaan u imaadayo, halkaas iyo Canadaan ka imaaday.
Haye.
Wiilka isbaranayo, wiilka markaa isbaranay, intee degan tahay? Hoteelkaasaan deganay, aniga hoteelkaasaan deganahay. Waa isku sheegnay, lambar baan kala qaadanay. Kadib waa isu soo wacnay. Wuxuu igu dhahay, "Caawa cashaan rabaa inaan ku geeyo. Wallahi ma ogtahay meeshaan qofba kamaan baranin, qofka uga horeeyo oo aan ka bartayaa tahay, waa faraxsanahay, gabar qurux badanaan bartay, gabar saanaan bartay." Dee waxbuu igu aqriyay.
Haye.
Kadib wiilkii waan kulannay, wuxuu igeeyey meel casho aan weligeygaba xitaa aan arkin, aan ku riyoonin quruxdeeda, Cashada laygu casuumay, ubaxyada falaawarada lagu daadiyey.
Waa waree. Haye.
Dee waxaas waxaan ka arki jiray oo keliya filimada unbaan ka arki jiray, laakiin ayadoo real yaa lii horkeen.
Waa gartay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Anigii markii intaasaan arkay wiilkii waaba iska raacayba.
Yaa.
Markaas intaas aan arkayba waxaas wax kalaaba joobi kalaanba galayba.
Ninkaas nin wanaagsan ma noqon doonaa, guys? Ninkaas nin wanaagsan ma noqon doonaa? Ku soco.
Ya, okay, jawi kalaan galay. Runtii jaceyl aan xisaabi karin ayaan u qaaday wiilkii. Odaygii markii hore waan jeclaa oo guriga naxariistii intuu ii sameynaya unbu ku jeclaa, laakiin kan waa wiil yar, waa wiil qurux badan, waa wiil taagan, waa wiil caraftiisa intuusa kuusoo dhawaanin 2 mitir ayaad ka carfinaysaa.
Haye.
Dee koofiye iyo ookiyaalana wuu wataa sidaada oo kale.
Adkaatay, anay usoo noqotay sheekadu. Waa gartay. Xagga Muxiidiin ku soco, Royal ha kusoo laaban. Xaggaa u wad, xagga xagga.
Muxudiin oo koofiye iyo ookiyaalo loo saaray waa.
Haa, xaggaa u wad. Haye.
Kadib waxaa dhacday wiilkii inaan jeclaaday, asagana igu dhahay, "Aad baan kuu jeclaaday," xiriirna dhexmaray. "Weligaa ma soo guursatay?" Wuxuu igu dhahay, "Maya, maana soo guursanin." Aniga waxaan ku dhahay, "Waa soo guursaday, wax ilmaan maan soo dhalin, xaaladeyda waa sidaas."
Cabdiqaadir oo markii aan kasoo laabtay Dubay, Kenyaan kusoo laabtay, wuxuu igu dhahay dartaadan Kenya u imaanaya.
Waa wareey. War maasha Allah, samuurada ka dhiga. Maasha Allah, inanay weligaa nini ma kudhi magaalada joogta ama waddanka joogto dartaabana maana. War dartaa ma u yimid oo ma kaga dhabeeyey oo hadiyad ma kuu keenay? Yaa mise weligiinba laydinma imanba oo wada aydiin baad weeltiin? Haye.
Kenya uu imaaday, Nairobi uu imaaday. Nairobi markuu imaaday, siduu asaga igu dhahay, Nairobi markuu imaaday oo isoo wacay, wuxuu igu dhahay Nairobi aan joogaa, inaan kula kulmaan rabaa. Cabdiqaadir oo gurigeygaan ku casuumay, qadaan u sameeyey, gurigey uu imaaday, ila qaday. Sheekada wuxuu igu dhahay, walaalay, waxaan rabaa inaan isguursano, anagoo isguursanay oo aan kadib le inaan baxo.
Oo imsaas taqaaneen marka?
Hal bil unbaa isnaqaanaa, bishii labaad unbaa noo socoto.
Adkaataye, adkaatay. Hal bilow keliya taba?
Hal bil oo keliya ayaa noo dhamaatay, bishii labaad bil i bar unbaan sheekaysanaa adi.
Gacmuu ku sitay?
Aad iyo aad ilka.
Haye, hablo ma ka yeelaydan gurka hal bil idinkoo istaqaanay? Yaa maadaama naftuna idin hayso oo iska rabta, oo iska rabtaan moogtahay, kama yeeleen. Waa qosolka, waa ka yeeli waa oohinta. Ku soco.
Markaas wuu igu dhahay aniga waan ku jeclaaday, intaan dabeecadaada ka arkay intaanaaba igu filan. Waxaa la dhahay qofaada maalin baran weysay sana kuma barato, saanaama kugu bartay, saanaama kugu qaatay, duduubaama kugu qaatay.
Haye.
Adigana waxaan rabaa inaan saas igu qaadatid, aan isguursano, xaaladeen xaalad ay dhasho.
Haye.
Cabdiqaadir wiilkii wuxuu ahaa wiil qurux badan, wiil kaale iska arag ah.
Markaa miyaad u sheegtay inaad lacag haysatid oo guryo ku dhisan yihiin oo kaalin shadaal haysatid?
Wiil
Maa u sheegtaa?
Aad iyo aad, afka ma asaaba aamusay, waa u sheegay.
Adkaatay, adkaatay. Khayr meeshaa kama soo socdee. Haye.
Wuu og yahay, wuxuu leeyahay gurigaa qurux badana, maasha Allah, aniga unbaa ka maqan gurigan.
Wallaahi waa runtiisa, isagunba ka maqan. Haye, amba kama baxaan gurigaasi. Haye.
Markaasaa waxaa dhacday inaan wiilkii aan ku dhaho dhib ma lahan, waalidiinteeda nambarkooda aan siiyo, waalidiinteeda uu la hadlo, lacago uu u diro, gurkeena meesha uu ku dhaco. Dee boorsadiis unbuu guriga lasoo galay, wax kaloo uu guriga u baahnaa maba jirinba.
Haye. Yaa ma meherkii mu dhacay?
Haa, aabahaygu uu la hadlay, meherkii wuu dhacay, waas guursanay.
Oo gurigaagunbuu shandad la yimid dharkiisa isagoo sitaa?
Boorsadiis unbuu hoteelka kasoo qaatay, guriga intaas unbuu la yimid.
Adkaatay. Adigu hadiyada ma ku keenay?
Aad iyo aad, hadiyadoo ii keenay, haa.
Markaa maadaama lagu guuriyey caawa guriga habeenka ugu horreysuu imaanay ay tahay, sidaa isku sii hagaajisay guriga, sidaa kasii dhigtaa.
Bismillah. Cabdiqaadir oo guriga dhan waa bedelay, maadaama guriga aniga aan iska lahaa. Dee noocii u dambeeyey adduunka nimanaan u wacay oo kambani iskale, ayagaa guriga sharxay, ayagaa alaabtii bedelay, ayagaa adduunka xitaa qaadooyinka ifraqiitooyinka wax lagu cuno xitaa waan bedelay.
Yaa.
Xitaa qaadooyinka wax lagu cuno waa bedelay.
Lee naftaa ku haysay. Waa gartay.
Waxa dhan markaa bedelay, adduun oo dhan bedelay, guriga dhan wada romantic ka dhigay.
Sariirtii ma bedeshay?
Dee see loo bedelin? Sariir waxaa lasoo dhigay another level eh.
Adkaatay. Bal ka waran odayga sariirtii ku dushay bay bedeshay. Subxaan Allah. Dumarku maxaa isku diyaarinaysaa markaa? Imanaa garan. Ku soco.
Odayga guriga aan hadda deganay maba ila deganeenba.
Haya.
Wixii dhan markaan bedelay, isaga keligiis imaaday, xaaladii meeshay ka bilaabatay.
Haya.
Wiilka markaa aragtid quruxdiisa, qalanjinimadiisa, waxaa is leedahay kaale iska dadaabo.
Qalanjo dumarkaa la dhahay lagugu dhufay. Haye.
Macnaha wiilashaba qurux waa laga fiiriyaayo, wiilka waa wiil aad u qurux badan.
Haye, muu soo galay markaa gurigii?
Gurigii uu soo galay.
Haye.
Casho romantigaan samaysanay.
Haye.
Cashada laisla cunay. Kadib dee
Duqi isaga yaa shidna.
Haye.
Dee ninkan waa markaa aragtid waa nin qurux badan, laakiin wuxuu wataa dee nicla xitaa ma dhihi kari bisbaas.
Level, another level, shaashada ka dhiga another level.
Oo ugu dhufay qaji uu wataa miyaa? Acuuduka billah yaa.
Astaghfirullah.
Haye, ma maxaa ku qabatay talow? Cuntada maxaad u karisaa ku qabatay?
Wallah waxaan isdhahay dee inaa gurigan sidaan waxaan qarash aa isgelisid maba aheenba.
Waa xanaaqsantayba.
Waa xanaaqay, laakiin haddana waa isdejiyo. Waxaan isdhahay dee calafkaagu ahaa iska qaado, maxaa sameynay?
Haye, marba intaad qolka kala tagtid ba dibinta soo qaninaysay.
Maraan isdhahay saan meesha ugu tuurtid dabaqa oo dhan ma ka tuurtaa?
Ma isaga?
Ha.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haye.
Laakiin waa waxaan isdhahay wixii Allah kugu arsaaqay waa la qaataaye iska qaado.
Haye.
Cabdiqaadir, wiilka isguursanay xaaladeena waa iska fiicneed romansi, haddana wuxuuba ku darsaday kibirka, waaba nin kibranba.
Hee, muxuu ku dhahay?
Macnaha markuu kula hadlayo anigoo libax sanka taabta ah, anigoo naag, aniga weligeyga maba, macnaha wuxuu ku dhahayo hadalkiis waxaa u malaysaa nin.
Ha ooyin walaalo, waa caadi, way dhacdaa walaalo. Basbaaskuna waa la beeri karaa, qajigu waxa weeye wuu bixi karaa, ma fahantay? Marka ha ooyin, way dhacdaa walaalo, ku sac walaalo.
Astaghfirullah.
Qadarta waa.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday wiilkii markaas la joognay hal bil inuu laabtay.
Haye.
Markuu laabtay meeshii wadankiisuu ku laabtay kadib xoogaa waxaan ku arkay kolkiis inuu yaryahay, ima soo wacayo, shaxshaxdii romansigii waan kugu haystaa, shaqaan ku jiraa, meeshaanaan marooyaa, meeshaanaan joogaa, meeshaanaan saaranahay. Markii hore waa sacad sacad uu iisoo wici jiray.
Adkaatay. Ninkaasi waa xaasle, imsaa qaba? Anigu waxaan dhahay waa xaasle intay la qabtaa qosolka taabta. Waa Mr Basbaas oo haddana xaasla ah. Ku soco.
Kadib markii aan dhahay, waxaan ku dhahay markii dambe wicitaankaaga wuu yaryahay, xaaladahaada way badan yihiin, maxaa qaldan, waxa qaldan ii sheeg.
Haye.
Kaasuu igu dhahay aniga waxaa dee anoo meeshaan jooga ayaa rabtaa inaa i kontrooshid.
Haye walaal.
Aniga haddana
Inantaa in ugu qonsilan hadalkuu soo noqnoqonaa, bax oo soo laabo, adiga waa cilada xaggaaga waa. Haye.
Dee wuxuu igu dhahay anigoo meeshaan jooga ha isku dayin inaa i kontrooshid, wax walba waxay ku dhisan yihiin kalsoonida, aniga kalsooni igu qab, adaan ku jeclahay, adaa xaaskayga ah, hadda dhowaan kaa soo tagay, 3 bilood unbaan kaa soo maqanahay, adaan kuu maqanahay, 3 bilood keliya haddaan ku darsadana waaba kuu imaanaya. Ee tartiib shaydaanka iska naar, xaaladda deji, adaan kuu maqanahay.
Haye, uu saxsan yahay guys. Guys, ilaah baan ku dhaariyay, ninku maanu saxsanayn. Aduu telefoon baa nafta kaga qaaday saad u garaacaysay.
Dee aniga maadaamaan meeshaas jooga, asagana qofkayga uu yahay, mar walba inuu isoo subaxda inuu soo wac, duhurka isoo wac, habeenkiina isoo wacaan rabaa.
Acuudu billah, maana qofku shaqo yeelan karin, miyaanu dan lahayn, miyaanu madax xanuuni karin, miyaanu nolol lahayn isagu?
Dee noloshiisaan ka mid ahay anigaba.
Adu waxaa rabtaa inaad telefoon ku jirtid.
Inaan ku jiro muhiim maaha, laakiin subaxda markaan soo kaco inaan la hadlo, duhurkii inaan la hadlo, habeenkii inuu iseexiyo, intaasba waa waajib saaran maadaama uu maqan yahay.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday saddexdii bilood kale sidii ayaan ku jirnay, wuu imaaday.
Waa gartaa.
Markuu imaaday xoogaa shaxshax, outing inuu igeeyo, magaalada inuu igeeyo, inuu gift ii soo gado, inuu waxaan hadiyad ii keeno, waxaan waxaan waxaan. Markii dambe adiga waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid taleefankiisa oo dhacayo ayaan arkay.
Waa gartaa.
Taleefankiisa waxaa u saaran taleefanka soo wacayo gabar.
Miyuu kuu yimid isagu?
Haa, wuu imaaday.
Haye.
6 bilooduu maqnaa, wuu imaaday. Kadibna hadiyaduu ii keenay, magaaladuu ii wada jiray, outing uu igeyn jiray, meelahu igeyn jiray. Waa iska faraxsaneen.
Haye, waad ilowday qajigii.
Waa ilaawe.
Maasha Allah. Haye.
La qabsaday. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah, isagoo jiifo subax ay tahay, ayaa waxaa soo wacday gabar. Gabadha marka waxaa u saaran sawir asaga iyo ayada iyo cunug dhexda ku jiro.
Waa gartay.
Saanaa u fiiriyey, waxaan qiyaasay cunugan inay iska dhaleen labadooda.
Yaa.
Sawiraa u saaran baby yar iyo labadooda, naagta iyo asaga.
Adkaatay. Haya.
Kadib asagiyaan kiciyey, waxaan ku dhahay, nambaraa kusoo wacay, yaa waaye nambarka? Fiiriyaan ku dhahay. Asagiyaan tusay, saanuu iisoo fiiriyey. Mobeelkayga maxaa kuu geey? Mobeelkaaga meeshaanu ka dhacay, saas darteedaan u arkay. La hadalaan ku dhahay marka.
Waa qalad, laakiin ninkaaga inaad moobilkiisa qabatid. Hablow, ragga moobiladiisa yaan la qabanin, yaan la taataaban. Weligiin telefoonka ninka iska ilaaliya. Guys, mid kalena waa idiin sheegaa caawa.